Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee update-ka ah ee hadda taagan lana xiriira weeraradii Iiraan ay ku qaaday Talaabiib xalay ilaa saake. Waqti hore ayay weeraradaasi soo gaareen. Fox News mas-uul ay wareysatay oo Israa'iili ah waxa uu sheegay daqiiqado ka hor weeyaan warkan: "Waxaan duqaynay," buu yidhi, 40 bartilmaameed oo nidaamyada difaaca hawada Iiraan oo aan dhibaato xoog la gaarsiinay saacadihii ugu dambeeyey shalay ilaa xalay. Jaziirana waxay kasoo xiganaysaa isla mas-uul Israa'iili ah oo la hadlay NBC, channelkaasi Maraykanka laga leeyahay. "Qiimeynteenna waxa ay gaartay," buu yidhi, "inaan dhibaato xoogan gaarsiinay laba warshadood oo hubka nuclearka ah lagu farsameeyo, si gaara maadada uraniumka lagu bacrimiyo, kuwaasi oo kala ah Natanz iyo Esfahan, oo ah laba warshadood oo aada muhiim ugu ah wax soo saarka maadada uraniumka dowladda Iiraan." Inkastoo wararkii hore ee maanta aan idinkugu soo gudbinay qiimeyn ay samaysay dowladda Iiraan inay sheegtay in wax dhibaato ah oo sidaa u booran aysan soo gaarin warshada sifaysa maadada uraniumka Isfahaan, oo waqti sii horreysay qalabkii ugu muhiimsanaa laga qaaday, haddana dib u hagaajinteeda ay socoto. Laakiin mas-uulkan Israa'iiliga ah ee la hadlay NBC waxa uu leeyahay dhibaato xoogan ayaan gaarsiinay warshadaasi. Wararka ku kooban sidoo kale waxaa ka mid ah in barnaamijkii nuclearka Iiraan la leeyahay dhibaato xoogana gaartay, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay beeniyeen ee warkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay iyana sheegtay qof walba oo taageerta kiyaanka Sahyuuniga, Yuhuudda weeyaane, in ay digtooni qaataan oo ay ogaadaan in khatar la mid ah tan Talaabiib ay wajahday kusoo wajahan tahay. Maxaa yeelay, ayaa lagu yiri warbixintan oo mid deg deg ah, cid walba oo taageerta maamulka Yuhuudda oo dambiila ah, gacmahana dhig ku leh, iyana in gacan xoogan ama darbad lagu dhufan doono. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in wax lagu yaqyaqsoodo ay tahay wararka ka imaanayay maamulka Israa'iil oo sheegaya in warshadihii sifaynta maadada uraniumka iyo barnaamijkii nuclearka dhibaato lasoo gaariyey oo lasoo gaaray oo burburay. Guddiga amniga qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee baarlamanka wadanka Iiraan guddigaasi ku jira waxa uu tilmaamay in wax macno ah aysan sameyneynin wadahadalka. Qorshuhu ahaa in ay wada galaan Maraykanka iyo Tehraan oo maalinta beri ah la qorsheeyey, bacdamaa weerar xoogan lagu qaaday Iiraan oo saraakiil sarsare iyo hogaamiyaal aada muhiim ugu ahaa laga dilay, sidoo kale ay ku geeriyoodeen weerarkii Jimcada culimo xagga nuclearka aada u taageerayay. Waxaa sidoo kale iska diideen guddigan amniga qaranka iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka wadankaasi Iiraan inaysan diyaar u ahayn in wadahadal ay la galaan ee xulafada taageerta Yuhuudda. Haddaan ku soconno wararka kooban ee taagan iminka, waxaa ka mid ah channelka RT Russian Today ayaa isna isagoo soo xiganaya ila wareedyo waxa uu leeyahay Shamaaqni ninka la yidhaahdo weli waa uu nool yahay oo waa been inuu dhintay, laakiin waxa warbixinta ay sheegtay in xaaladiisa ay tahay mid aad iyo aad dhaawac xoogan uu soo gaaray. Ninkan Shamaaqniga waa la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan oo weerarkii Jimcada ee aroor hore uu kasoo gaaray dhaawac xoogan, oo warar ay sheegeen Israa'iil ay ku sheegeen inuu dhintay, laakiin hadda waxaa la leeyahay ninka waa nool yahay la taliyaha ah, laakiin dhaawac xoogan ayaa jira. Hay-adda baahinta Israa'iilna waxa ay tirakoob ka bixisay dhibaatooyinka kasoo gaaray weeraradii saaruuq amaba gantaalada ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay tan iyo xalay lagu garaacayay Talaabiib, oo ay sheegtay in khasaaro badan uusan jirin, dhimashada ay 10 ka yar tahay, dhaawacana uusan 100 gaarsiisanayn, inkastoo warkaasi uu yahay war wax badan laga qariyey oo warbaahinta madaxa bannaan ay sheegeen in jabka gaaray Yuhuudda intaasi uu aada uga badan yahay, laakiin ay doonayaan inay qariyaan. Warbaahinta Iiraan waxay tilmaameen in ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka midka ah jeyshka ama milatariga dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigeen duuliyaal Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo isku dayayay inay soo ridaan diyaarado. Tehraan waxa ay xirtay dhammaan albaabadii wadahadallada ila lahayd Washington. Sky News ayaa sidaasi qoraysa daqiiqado ka hor. Warka kale degdega waxa weeyaan madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa sheegay in dib loo dhigay shirkii Qaramada Midoobay ee looga hadlayay dowlad Falastiin ah oo qorshuhu iyadanu ahayd in arrimahaasi hore loogu sii riixo. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay qaraar ku gaartay, iyadoo la eegayo golaheeda baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda, in dagaal loo jihaystay, wax wadahadal aan la gelaynin, sidaasina ay ku baacsanayaan Yuhuudda iyo cid walba oo taageerta. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa waa wararka degdega ah warbaahinta caalamka ay qorayso. Ha yeeshee waxaan rabaa daqiiqadaha ka dhiman baahintan intaan idinkugu talagalay inaan diiradda ku saarno naftadii adduunka oo sarakac uu ku yimid in ka yar 72 saacadood gudahood. Naftadii dunida ayaa sare u kacday kadib weerarkii Israa'iil iyo Iiraan ee soo bilowday maalintii Jimcada ahayd toddobaadkii inaga dhammaaday. 7% ayay sare u kacay qiimaha naftada tan iyo markii Israa'iil ay weerar xagga hawada ah ku qaaday bartilmaameedyo iyo saldhigyo militari oo Iiraan ay ku leedahay bartamaha magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan waqti hore oo maalintii Jimcada ahayd. Waxaa sare u kacay ascaarta caalamiga ah ee naftada lagu kala iibsado, maxaa yeelay geopolitiga, xaaladda mandiqada siyaasadda Bariga Dhexe ayaa kacsanaan laga dareemaya. Waa sida intaas carabiga ah. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in asbaabaha keenay in sare u kacani uu yahay dagaalkaasi, suurtagalna ay tahay in haddii hadda Iiraan iyo Israa'iil arrinta ay dhaafto oo ay dowlado kala saameyn ku yeeshaan, ay soo galaano ama Iiraan duqayso, in xaaladda ay faraha kasii bixi doonto. Waqti hore subaxnimadii Jimcada ahayd ayaa gantaalkii ugu horreeyey diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeeyeen saldhigyo military iyo kuwa hubka nuclearka lagu bacrimiyo maadada uraniumka ah oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan ee caasimada waddanka Iiraan. Afhayeen ku hadlay magaca militaarka waxa uu sheegay in si qorshaysan weerarkaasi loo wajahay, laguna bartilmaameedsaday saraakiil sarsare, baro muhiim ah, warshado iyo bartilmaameedyo kaloo aad iyo aad khatar u ahaa, muhiim ugu ahaa Iiraan. Bayaan ay soo saartay ururka caalamiga ah ee ku bahoobay dowladaha naftada soo saara ee loo soo gaabiyo OPEC ayaa isna waxa uu tilmaamay in 3.3 milyan oo barmiil oo nafta ah si maalinla ah in loo soo saarayay. Weliba waxaa ka mid ah naftada tan madow ee ceedhiinka ah oo iyana ay gaaraysa 2 milyan oo barmiil maalintii ah, taasi oo ka dhigaysa in isutagga dowladahan xubnaha ka ah OPEC ay muhiim u yihiin wax soo saarka naftada ee dunida. Wax soo saarka OPEC waxa uu gaaray dabayaaqadii bishii May ee lasoo dhaafay 26.75 milyan oo barmiil maalintii. Wuxuu sare u kacay wakhtigaasi 150,000 oo barmiil maalintii ah, si gaara bishii lasoo dhaafay, sida laga soo xiganayo wakaalada wararka ee Reuters oo tirakoob arrintaasi ka samaysay, sheegtayna in halkii ugu sarreysa uu gaaray. Wixii kasoo kordha wararka la xiriira mandiqada Bariga Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo rukumo page-keenna. Intaynu dib ugu kulmeyno baahinta tan xigta, waxaan idinku dhaafinaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.